Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaaladda meeshii ugu darneyd ayay maraysaa. Ruushkii wuu digayaa, xataa waxaa laga hadlayaa in Baabul Mandab uu qamdho adduunka indhaha isku qabto. Okay, Iiraan labadii markab ee miinooyinkeeda ku qarxay oo wax ka soo kordhay, Qatar iyo Turkiga isu soo dhawaanshahooda iyo bakrinta Israa'iil ay muujinayso. Waxaanse ku bilaabaynaa hadalka ka soo baxay hadeertaan la taliyaha arrimaha militariga ee Iiraan. Wuxuu leeyahay, isagoo dabcan telefishinka Iiraan u waramayo, haddii weerarada Maraykanka ay socdaan oo weliba ay xoogan iyo macnaha burburkan ay wadaan ay waddankan u geysan ay ku socdaan, haba yaraatee wax aan reeban doonno ma lahan. Wakhtiyada soo socdana waxaan aadi doonaa marxalad weerar aada u xoogan oo aan ku burburin doono kana ballaaran wixii hadda aan samaynay, ku burburin doono wax badan. Halkay beegsan doonaan lama yaqaano. Waxayse u badan tahay kaabayaasha dhaqaalaha Khaliijka inay ula jeedaan. Okay, hal mar inta aan dhiga bahalkan aan arrintaa falanqayno iyo halisteeda. Videokan ka horey haddaad aragtay, kole waad aragtay, haddaadan arkina bal soo daawo. Kuwait ayaa carartay, waxay aaday Bakistan, wada hadal ayay la furtay oo ujeedadiisa ay tahay "Please na ilaaliya, ciidamo noo soo dira oo raadaaradiina iyo difaaciina, air system, air defense systemkiina, difaaciina cirka noo keena, ground troops keena, ciidamo dhulka xataa noo keena, waxaan idin siinaynaa." Kuwait waa desperate, yani waa aaday u baahan tahay. Waxaan idin siinaynaa energy macnaha shidaalkii waxay Kuwait haysato ayaan siinaynaa in exchange, yani kuwal bedelasho ahaan, iyo investments, maalgelin ahaan. Waan idin maalgelinaynaa, fakriyaa tihiin, wax ma haysataan, annagana bahashaan haynaa, labadaas idin kaga bedelinaa, arrintaan noo keena. Bakistan ogow waa iska fakri, waxay u badan tahay arrintaa inay aqbasho, laakiin falanqayaasha sida ay leeyihiin xaaladan dagaalka uu socdo inay Bakistan aqbasho dabaalnimay tahay, oo Bakistan macnaha waxay leedahay dagaalan galaya toos ah. Kuwait arrintaa waxay u samaysay maadaama Sacuudiga uu ku badbaaday oo ilaa haddeertan la weerarin, Iiraanna goodigan culus ka soo yeeray, ayay Kuwait rabtaa in aanan ayadana burburka hadda zaaid u gaarin. Maxaa yeele hadda ja korontadeeda qayb kamid ah la duqeeyey, biyeeda qayb kamid ah la duqeeyey, hadduu sii socdo wax badana laga duqeyn doonaa weeyaan. Almuhim, arrinta ka soo yeertay marka Iiraan ma sahlana, waxaana laga yaabaa in ay ka dhabeeyaan ayaamaha soo socda. Kolley waqtigaa sheegi doona, laakiin shard Maraykanka hadduu wado weeyaan. Dhinaca kale, waxaa Jerusalem Post ay qortay Turkiga iyo Qatar xiriirka ay la leeyihiin Ikhwaan Muslimiin wuxuu halis ku yahay reer galbeedka. Waa arrin fuustariixid ah aada u weyn. Waay uu halis ugu yahay? Waxay leeyihiin soft power, yacni awoodda jilicsan oo uu Turkiga uu leeyahay, iyo the financial influence, yani galgalka dhaqaalaha ay leedahay Qatar, ayaa waxay labadaaba ay awood u siiyeen, ayagoo Ikhwaan Muslimiin u dhow, inay saameyntooda ay ka adkaato kana weynaato dowladaha kale guud ahaan. Sidaa darteeda hadduun reer galbeedka arrintaa ku baraarugin, waxaa laga yaabaa inay agtooda bamba ka qaraxdo, aynana ogaan doonin mar ay arrintaa dhacday. Sidaa darteed intay goori goor tahay in laga gaaro, yacni Jerusalem Post iyo Israa'iiliyiinta yani fuustay riixayaan. Arrintaasi iskama aynan imaan. Wasiiradii Israa'iil ayaa ayaamahan waxay ku celinayaan Turkiga, Turkiga, Khadar, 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 Turkiga, Turkiga, Khadar, Khadar. Arrintii un ayaa la rabaa hadda in suuq la suuq geeyo, la gado. Koley taana waa taa. Okay, aanu imaano arrinta dhacday, miinadii qaraxday oo weliba laba markab miinooyin ay ku qarxeen. Labada markab Iiraan digniintii ay soo dirtay horta waa tanaa.
In Persian Gulf and Oman Sea. This is Iranian Sepah Navy calling on channel 16. Strait
Waa ilaalada badda Hormus ee Iiraan, marinka Hormus ee Iiraan. Hormus weli wuu xiran yahay.
of Hormuz is still closed. We will open it by the order of our leader, Imam Khamenei.
Waxaana ku furaynaa oo keliya hadalka hogaamiyaheena Imaam Khamenei.
Not by the tweets of some idiots.
Kumana furayno tweet uu soo qoray, qoraal uu soo qoray mid dabaal ah. Macnaha waa taqaanaan tan ula jeedaan weli meesha aan ku celiyaan mar.
Not by the tweets of some idiots. If you want to pass through the strait, you must ask permission from Iranian Sepah Navy.
Haddaad rabtaan inaad martaan, waa in fasax iyo ogolaansho Iiraan ciidamadeeda ilaalada Hormus aada weydiisataan, fasaxooda keli aadna ku martaan.
All vessels that Have a connection with our enemies will be targeted if they try to pass the Strait of Hormuz out.
Haddii ay isku dayaan maraakiibta cadowgeenna ay soo riixayaan inay soo maraan, dhammaan waan target garaysanaynaa, adinkaan mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Arrintan iskama inan dhicin, ayaamahana way ku celcelinayaan, laakiin jugaa dhacday. Labadii markab ee miinooyinka ay la qarxeen waxay keeni doonaan 100% sida falanqayaasha ay leeyihiin in meeshan lagu kala tago 100%. Maraykanka hadda wuxuu ku qasban yahay, ilaahan ogow, maraakiib waaweyn malaayiin wada ayaa hadda dhibaato gaartay. Shalato midaa quusay asagoo xataa Iiraaniinta duubay, yani waxay soo badbaadeen shalay maalin darada waa kaas, cafwan, waxay soo badbaadeen 23 ka mid ah naaquudayaasha ee markabka la socda. Horta naaquude soo maahan yani qolada maraakiibta la socota, mise naaquude waa midka badda gala? Ereygaasi bal haddaad igu caawin kartaan. Almuhim waa crew members yani oo markabka. Taasi waa taa. Marka miinadii la qaraxday labadaa markab waxay keenaysaa in dhammaan ay meeshaasi noqoto meel xiran. Arrin kale oo kasii weynaa jirta. Xuutiyiinta waa tay dhaheen annagana hee meeshaana xiranaynaa. Iiraanna waa tay ku goodisay meesha naftirkeeda in ay ku jirto qorshahooda. Waa halista weyn. Ruushka arrintaa marka muxuu ka yidhi?
Open, and the Houthis, they said that the aggression against Iran will continue, then they can shut down the Bab el-Mandeb Strait, and then the situation will really worsen for the global trade. And
Okay, waa Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Waxaa lagu tilmaamay wasiirada caalamka ugu khibradda badan muddada tirada badan ee uu wasiirka ka yahay Ruushka. Hadda ma filayo wasiir asagoo kale amuus adduun ku nooleenba, yani muddada intaa la wasiir arrimaha dibadda ah. Almuhim, siday ahaataba, wuxuu leeyahay caalamka intay goori goorta indhaha furo. Xuuthiyiinta waxay ku goodiyeen haddii weerarka Iiraan ku socdo uu socdo inay Baabul Mandab xirayaan. Hadday arrintaa dhacdana hal wadan ma saameyn doonto, caalamka oo dhan ay saameyn doontaa. Yacni marinkii Hurmus iyo Baabul Mandab waa xirmay, maxaa dhacaya? Caalamka u dhamaatay. Marka intaynan arrintaa dhicin oo waktiga uu dhow yahay ayaa waxaan ku talinaya uu leeyahay caqliga inuu soo laabto oo shaqeeyo oo aan la iska dhiga tirin arrintan. Reer Yurub sidaas ayagan u qaylinayaan. Maraykanka wuu og yahay 100% arrintaa inay tahay halista ugu weyn oo dhici karta. Weliba madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka si cad wuxuu u yidhi Hormus ka soo qaada, yidhi, Iiraan xataaba inaysaba ahaynba burcad yar caadi ah ay waxay khalkhal gelin kartaa, yidhi, maraakiibta caalamka, Iiraan oo dowladda iska badaa. Sidaa darteeda mar walba waxa ugu dambeeya waxay noqon doonaan, uu yidhi, wada hadal iyo miiska in la wada fadhiisto. Laakiin yani duulaankan iyo dagaalkan iyo wax ka jira aan kusoo kordhin karna ma lahan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka aaminsan oo weliba wada hadallada asaga iyo macnaha Maraykanka Iiraan udhexeeya asaga wada oo mas-uul ka ahaa, inkastoo Israa'iiliinta isku dayaayaan inay meesha ka saaraan oo dacayaad ku furan wixii la midka. Almuhim, halistaas ayaa jirta. Iiraan way hadashay, ninkuu dii kuma dilaa socota. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Intii Urdun kasoo yeertay horta hadalaa kasoo laabtay, waa la isku baash, yani saldhig Maraykanku ma yaal wadankeena iyo filimkii iyo sawiradii iyo fiidiyoyadii iyo cadeymiyaa la keenay kowdha. Wallah, Iiraan wax bay samaysay. Almuhim, burburkii Iiraan lagu sameeyey, wixii dhacay, waxay ayada geysatay Kuweyt oo cararaysa. Almuhim, arrimahaas isdul taagi doonaayo hal mar, laakiin arrintan cusub ee Kuweyt ayadana kasoo yeeray aan isdul taagno. Ugu horeyn horta waxaan ku bilaabeynaa waxaa la burburiyey laba qeybood oo qeybna korontada Kuwait ah, qeybna waa biyaha Kuwait. Weliba laba qeybood aada u muhiim ah weeyaan marka la fiiriyo. Waxayna ku tilmaamaysaa Kuwait in labada meelood ay reer Kuwait ay u yihiin meelo yani aada muhiim u ah, khaasatan korontada dib isu dhalisa ee khaasatan iyo nidaamyadeeda. Marka adiga meeshii injinka iyo waxyaalaha korontada dhaliya iyo yani qalabkii u yaalay ayay Iiraan ku burburisay weerar.
Arrintan waa arrin cusub oo saad arkaysaan caajil ah. Iyo dhinac kale qaybta biyaha. Qaybta biyaha marka Kuwait laga burburiyo, waxaa lagu tilmaamayaa in meesha biyaha dhalisay iyo injinada ay yaalaan, motorada ay yaalaan inayna ahayn, laakiin meel ku dhow ay tahay, taasoo yacni haddee Iiraan sababta ay u samaysan lagu tilmaamay digniin ahaan, yani biyihii still way socdaan, laakiin adig wax weyn saa ma gaarsiin. Laakiin arrinta qosolka leh ayaa waxay tahay dhibaataa ku dhacday Kuwait. Wax lagu farxo ma ahan, wax lagu qosla ma ahan, taa ma ahan. Waxaan ku qoslayo waxa weeyaan arrintan. Sacuudiga waa daraad woo fakaday, Bakistan uu aaday, wuxuu yidhi Bakistan anaga heshiisaan la galaynaayo ciidamadeena kada. Waa tii daraad Bakistan ay hadashay, ay tiri Iiraan ogow, wax walbo Sacuudiga aad la aado aad ku samayso annagaad noo jeedaa weeyaan, sidaa darteeda kaama yeelayno in aad Sacuudiga weerarto. Sacuudiga marka already umbrellagii ama dalladii uu la galay, uu galay ee Bakistan hoos ku gambashadii waxbay u tartay. Maxaa yeelay ilaa haddeertaan wax hadda Sacuudiga lagu sameeyey haba yaraatee ma jiro. Ogowna saldhigii Maraykanka ku yaala Sacuudiga, ciidamadii Maraykanka jooga, 2000 ilaa iyo 3000 ciidamo lagu tilmaamo. Marka Kuwait waxay ahayd iyo Baxrayn labada wadan ee ugu badan Iiraan ay jukaysay, ilaa haddeertaan ay jukaynayso. Xaaladan marka iyadoo lagu jiro dagaalkii uu ku socdo, jukayntii ay ku socoto, Kuwait waxay taaganta mataqaana adiga waxaan bilownay inaan heshiis difaaceed aan la galno macnaha Bakistan ko in exchange for energy cooperation and investments, annagoo maalgashi iyo dhinaca iyo maxaa ahaa tamarta, energyga, tamarta inay taan filan Soomaali ahaan. Almuhim waxyaalaha shidaalka iyo yani gaaska iyo alaabta ay ku tahay caanka Kuwait waa shidaalka iyo wixii lamidka. Marka shidaalkaasi iyo maalgashi ay Bakistan ku sameynayso ayay Bakistan waxay rabtaa inay kaga bedelato. Waa maxay? In Bakistan inay u keento waa thousands of Pakistani troops on the ground, fighter jets and air defense system. Waa kumanaan ciidan la keeno dhulka, maxaan ku dhaha, Kuwait kow, fighter jets oo ah diyaaradihii dagaalka, alaabihii Indii lagaga naxsanayay labo, iyo cafwan waxaan ka tagay sidaas oo kale drones, drono inay keento, iyo difaac cirka, air defense systems, difaac cirkan inay keento. Waa afar shay. Waxaa marka Kuwait ay leedahay Bakistanan hadda aadnay, arrintaasaana wadahadalkeeda noo socdaa. Bakistan official u hadlana wuxuu yidhi yani arrintaasi Kuwait arabta, wadahadalkan wuu noo socdaa, meesha ku dhammaan doona iyo siday xaaladdu noqon doonto iyo kolley yani wax baa noo harsan kada. Aaway Maraykankii? Sabab Maraykanka una difaacayna saaxiibadiisa oo heshiiska contracta intaa le uu kula jiray? Sabab why? So ballan iyo heshiis iyo wax ka dhexeeyey soo ma jirin waddamadan iyo Maraykanka? Halkuu ka baxay heshiiskaasi? Aaway? Waa su-aal weyn isweydiin mudan. Hadda isbuucan hadda dhammaaday soo tuu Trump dhahayay lacagaan ka qaadaynaa Khaliijka maadaama we are protecting them, annaga difaacan u nahay oo ayagaan difaacaynaa. Where is all of that? Waxaa oo dhan halkay ka baxeen? Ogow Maraykanka maanta asagaa u baahan marka ay noqoto qalabkiisa inuu ilaashado, yani sida ay leeyihiin weeyaan falanqayaasha. Iska daa inuu Kuwait ama Imaaraat ama Baxrayn iyo Qatar iyo Sacuudiga inuu difaaca iska daaye, qalabkiisa u baahan inuu difaacdo. Hadda akhbaar qaar waxay sheegaysaa in Sacuudiga maadaama weerar aan lagu sameynin Bakistan, aynu yani difaaceeda dartiisa ay inaan usoo weerarin, waxaa laga yaabaa Maraykanka inuu qalabkiisa qaarkood oo muhiim ah uu Sacuudiga keensaday si ugu ilaashada camal saas oo kale. Marka qof asagiiba qalabkiisa la cararaya ayaa horta Maraykankii noqday. Okay, arrintan inay Kuwait samaysana maxaa keenay? Sacuudigii ayaa hore u sameeyey. Marka ja Sacuudiga arrintii wuxuu helay wax wanaagsan oo helay, inkastoo Iiraan naftirkeeda aad u malayso taa inaynan celinaynin, ay celinayso xoogaa Sacuudiga maadaama waddan weyn uu yahay, xoogaa inaysan adiga aada uga caraysiin oo kale. Yani Sacuudiga tabar daran, Sacuudiga jilcan, laakiin saas oo kale. Okay, Kuwait arrinteeda waa taasa. Hal mar waxaan ku xijinayaa tan Urdun, hal mar aan ku xijiyo hadalkii kasoo laabtay, waan u imaan doona waxyaalaha burburay wixii lamidka ah. Shalay Urdun waxaa kasoo yidhi hadal ah ay leedahay wax saldhig ah Oo waddankeena ku yaala ma lahan. Iiraane, please, hadal khaldana lagu sheegay. السردية الإيران بأن هناك قواعد عسكرية أمريكية في الأردن غير صحيحة. Sida hadallada ee Iiraan u dhigaysa iyo yani suuqa geynta ay geysatay in saldhig Maraykan oo ku yaala Urdun, wax ka jira ma lahan. لا قواعد أمريكية في الأردن, wax qawaacid Maraykan uu leeyahay oo Urdun ku yaala ma lahan. بل جنود أمريكيون ضمن تعاون عسكري بيننا, laakiin waa askar nala joogta, heshiis koobanna ku joogta. Yani si cad ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun u dafiray in ciidamo ay macnaha saldhig ay Urdun ku leedahay Maraykanka. Arrintaas marunba marunba Google ka fiiri, yaanan cid kale aadinba. Almuhim, falanqeeyaal saxafiyiin ayaa waxay soo geliyeen heshiisyadii Maraykanka oo, maxaan ku dhahaye, diyaaradihiisa ku degaaya, videoyo ah Maraykanka oo, maxaan ku dhahay, saraakiishiisa waaweyn ay saldhigyadii booqanayaan, ciidamadii Maraykanka oo tababaranaya, la leeyahay derbiga as geeskaas ilaa iyo derbiga askar intaasoo kilomitr mujadan he waa saldhigga Maraykanka, Maraykanka u xiran yahay. Xataa dowladda Urdun oo arrintaa dhehaysa ayaa la keenay. Waxaa la yidhi faara lagu soo qabto, waa kuwana qoladii Urdun. Maxay dhihi doonaan? Horta waa aamusan yihin haddeertaan. Marka arrin la yaab leh ahayd, hadalkaasa ka soo laabtay. Anuu imaano ugu dambeyn, Iiraan waxay sheegtay in adiga meelo badan laga burburiyey oo ay ka mid tahay buundo iyo laba tunnel. Qaybta burburinta siday ugu socota Iiraan weeyaan. Dabcan jug badana adiga loo geystay Iiraan, okay, laakiin dhinaca kale ayadana hadda taad arkayseen ama maqlayseen macnaha inay Kuwait ay ayadana jukaysay. Yani guud ahaan Kuwait le maahane, Urduntaas iyo yani Baxrayn o Qatar o adiga ayay garaacday. Laakiin arrinta ugu halaystasan, ugu khatartasan na waxay tahay waa tan: laba markab oo waaweyn oo xamuul wada, khaasatan shidaal inay wadaan aan u badinayo, ayaa horta miina ila qaraxday. Miinooyinkii Iiraan ay gelisay badda, xilliga gelisay koley lama yaqaan, ma kuwii horaa ma kuwa hadda farsamaysan oo la geliyaya lama yaqaan, ayaa laba markab la kacday. Iiraan bayaanay soo saartay. Marka waxay leedahay labadaa markabee qarxay waxay isku dayayaan inay gudbaan meel mamnuuc ah. نؤكد بحزم, waxaan si adag u sheegaynaa, u adkaynaynaa, أن مضيق هرمز inuu noqday أصبح شديد خطورة, yani meel aad halis u ah, ومغلقا بالكامل, yani si kaamilna uu xiran yahay aan u sheegaynaa, بسبب اعتداءات, maxaan ku dhahay, الجيش الأمريكي, yani Maraykanka xadgudubka uu nagu sameey dartiisaan u xirnay si kaamil ah. Sidaa darteed على السفن, dhammaan maraakiibta waa inay imtinaacaan ama ay iska ilaaliyaan, ka joogsadaan soo galidda iyo ku dhiirashada ay ku dhiiranayaan inay soo galaan marinka Hormus. Wax alla wixii ka raaca ee hanti ah ee naf ah ayagay jirtaa. Waan idin dignay, ka jooga. Arrintan waxa ay keenaysaa maraakiibtii awalba yani sanka laga gelinaya gala annaga idin ilaalinaya inay meesha ka baxdo. Kolley Iiraan halkan xiratay. Waxa kale soo socda waa maxay? Baabul Mandaba laga baqayaa. Video wixii ayaan arrintaan insha Allah taala ku dhamaystiraynaa iyo hadalka Iiraan ka soo yeeray iyo wixii kaloo ziyaada ah. Kan intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.